بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 25aad kana mid a kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dembeeyey xalay xadiidkii uu warinaya Cabdullahi bnu Cabaas ee ku saabsanaa ninkii isagoo Carafo taagan hashiisa ka dhacay ee Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Dhaqa, biyo iyo gob ku dhaqa, waxaa weeye labadiisa marana ku karfana, wax caraf ayna ha u dhoweynina, madaxiisana ha daboolina, maxaa yeelay maalinta qiyaamo isaga oo waxaa weeye talbiyeysanhayo oo labayk allaahuma le baa lasoo saarhayaa." Can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey Alansaariyati radia allahu canha, gabadha Ilaahay ka raa noqday Umu Cadiya, qaalad waxay tidhi: "Nuhiina, waxaana laga reebay, can itibaaci aljanaa'isi, janaasada inaan raacno oo aan qubuuraha u raacno haddaan dumar nahay, waana laga reebay," ay leedahay. "Walam yuczam, nalumana adkaynin, calaynaa, dusha annaga, oo nahyigaas casmi ma gaarin oo mid adag oo waxaa weeye taxriim ama gaarin, laakiin waa karaahiya, waana loo karaahiyey." Xadiidkan waxaa warinaya Umu Cadiya radia allahu canha Alansaariya. Waan soo marnay gabadhaas, waa gabadhii waxaa weeye aadku qiimaha badnayd ee meydka gabdhaha muslimaadka ee dhaqi jirtay. Umu Cadiya waxay leedahay: haddaan nahay dumarkii saxaabiyaadka ahaa, subanaha uu naga reebay inaan raacno jinaasada oon qubuurta u raacno. Arrintaas ayada ana nahyigaana nahyi taxriim ma gaarsiisne eh, waa shay karaahiya nagu ewoy ee nahyi taxriim ah ma gaarin waayo oo laguma adkaynin. Haddii la adkayn lahaa oo ta'kiid lagu samayn lahaa, taxriim buu noqon lahaa. Ee marka waxaa weeye waa naloo karaahiyooday oo arrintaas iyada karaahiyo ayuu Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu marka waxaa weeye uu nooga reebay, bay tiri. Xadiidkan nahyiga uu tusinhayo waa nahyu tanziih. Waxa la yidhahda nahyu tanziih waa shay laga fiican yahay, waa shay laga fiican yahay inay sameeyaan dumarka oo ay qubuurta raacaan. Sunnadana waxaa weeye sidaas wey, inaysan raacin oo ay qubuurta u raacin, janaasada u raacin, maxaa yeelay way qalbi jilicsan yihiinoo hadhow qubuurta inay ku dhex ooyaan baa la diidahayaa. Sideedana niyaaxada mayidka bacda an tuwufiya ma la oggolo oo xaaraam wey. Haddii marka arrintii ay jinaasadii intay raacaan qubuurta tagaan, waxaa ka dhalan inay la imaadaan shay muxaram ah oo ay dembi ku dhacaan markaas, oy ooyaan oy qabrigii ku waxaa weeye ay ku ag ooyaan, kadibna uu dhasho dembi ka weyn oo marka waxa weeye taxriim ah, taxriim ah. Saa daraaddeed saddan lidaraa'ic ayaa la yidhi guryaha ku hadhaano, ayaga meeshaasaysan u dhaafin meydka. Ee marka waxaa weeye laguma adkayninta, waxaa weeye ta'kiidkaas wuxuu keeni lahaa haddii la dhihi lahaa yaysan raacin oy gabar raacdo yar calool adagoo aan ooyeynin, inay dembi ku dhacday noqon lahayd. Laakiin waa shay laga fiican yahay wooye. Sida wanaagsanna waa inaysan raacin dumarka oy qubuurta tegin. Asalkana waxaa weeye nahyigan taxriim inuu keenay ahayd, laakiin maxaa sarfi ku leexiyey? Walam yuczam calayna ayaa ka sarfisay. Xadiidkan marka waa xadiidkaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Asricuu, la degdega ama dedejiya, biljanaasati, mayidka dedejiya." Aljanaasa huna almayit wey. Fain taku, hadday tahay waxaa weeye janaasadaas, saalixatan, mid wanaagsan oo qof horay camal wanaagsan u shaqaysto, adduunka nin wanaagsan ahaa hadduu yahay, fa khayrun, khayr baad tuqadimuunahaa, u hormarinaysaan oo u degdejinaysaan, ilayhi, xaggiis. Haddii qof wanaagsan uu ahaa oo adduunyada amarkii Ilaahay uu amray raacay, wuxuu ka reebayna ka hadhay hadduu ahaa, khayr baad u dedejinaysaan oo qabriga nicma ugu horrayso. Wa in taku, hadday tahay janaasada, siwaa daalika, arrintaa mid ka soo horjeedo, yanaha mid xun hadday tahay way, oo adduunyada macaasi iyo xumo iyo dembi un ku jirtay ee Ilaahay aan adeecin oo khilaaftay amarkii loo dejiyey, daalika, arrintaas iyada oo ah Saalixa ma ahe, waa daalixa. Fain taku hadday tahay siwaa daalika, arrintaa mid ka soo horjeedo oo daalixa ah way, daalixa ah, mid xun hadday tahay, fa sharun, shar baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, waxaa weeye qoorihiinna, shar baad qoortiinna ka dejinaysaanoo waxaad isdhaafinaysaan xaqii uu inugu lahaa meyidkan. Ayada waxay cuquubo ee qabriga ay ku helayso ayaday u taallaa wey. Laba waxaa weeye laba jeerabo, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaatee, qofka markuu geeriyoodo waa inay qabriga loo dedejiyo, waa inay qabriga loo dedejiyo wey. Xadiidkan waxaa warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr waa saxaabigii jaliilka ahaa. Nabigeena sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay la degdega janaasada, qofka markuu geeriyoodo janaasadiisa la degdega. Maxaa yeelay hadday mid wanaagsan tahay naftiisa oo adduunyada camal wanaagsan ku shaqaysatay, khayr baad oola degdegaysaan. Israaca marka ama degdega wuxuu keenayaa almubaadaratu bitajhiisiha wasalaati calayha, in la diyaariyo oo meydka la dhaqo oo lagu tukado. Oo maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay laa yanbagii lijiifati muslimin an tuxbasa bayna dahraanay ahlihi. Ma habboono in qof muslim meydkiisa lagu dhaxabiso dadkii uu ka dhashay dhexdooda oo lagu dhaxayo, ma habboonu nabig sal slam yidhi. Marka macnaha waxaa weeye ha lala degdega dhaqitaankiisa iyo salaadiisa, ha la dedejiyo. Waxaa kale oo macnaha kale uu keenaya oo laga fahmayo israaca waxaa weeye waa in loo dhoweeyo oo loo shaqogalo qabriga sidii loo geyn lahaa, ilaa qabriga sidii loo geyn lahaa waa in loo dejiyo. Tacliil buu marka keeno nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay hadday saalixa tahay israacaas wuxuu u noqonayaa khayr jinaasadan, ayadaa dheef ka helaysa wey. Maxaa yeelay qabriga waxaa uga horraysa nicmo. Hadduu qof wanaagsan ah oo qabriga markuu galo su'aalihii sidii la rabay ooga jawaabo, waxaa la leeyahay nim ka nawmat alcaruus, ninkii waxaa weeye arooska ah siduu u hurdahay u hurd, dariishad baa naxariis ah loogu soo furi jannada. Meeshaasuu marka waxaa weye nicmay oga bilaaban, hurdo macaan oo qurux badan buu galahayaa, adduunyadii iyo rafaadkeedii iyo qaxarkeedii iyo dhibkeedii istiraaxa wuu ka raaxaystay. Taasaa marka in loo dedejiyo khayr bay u tahay isaga. Marka idinkana ajir baad ka helaysaan oo meydkii muslimkaa xaqii inuu lahaa baad gudateen wa. Hadday khayra saalixa tahayna waxaad ka dheeraynaysaan ood ka fogaynaysaan naftiinna dembigiina soo gaari lahaa oo ah in qof muslina ama qof dhexdiinna ku geeriyooday oo muslina aad aasi weydaan, dembigii ina soo gaari lahaa baad iska dedejiseen ood isdhaafiseen. Waxay iyada la kulmi lahayd ayaday u taallaa qabrigeede. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa meydka oo lala degdego dhaqitaankiisa, salaadiisa, aasitaankiisa inuu shay wanaagsan uu yahay, masaalix annaga noo soo noqonayso iyo tu asaga u noqonayso. Waxaa kaloo oon marka waxaa weye ka faa'iidaysanaynaa xadiidka inna la amray inaan degdegno markuu qofka saa u go'o oo nafta ka baxdo, inaan shaqadiisa horey ka galno oo aanan dib u dhigin, barraa la aasiya waxyaan aanan dhihin, markaasba shaqadiisa aan galno. Waa israaca in lala degdego. Haddii dib loo dhigo waxaa ka dhalanaysa mukhaalafatun lisunnati nabiy sala allahu alay wasallam, inaan khilaafnay sunnadii nabiga sal lay slam. Waxaa kaloo oon xadiidkan ka qaadanaynaa xusniga nabigeena sala allahu calayh wasalam, tacliimta uuna barahaya oo saxaabada uu barahaya wanaaggeeda, oo shayga isla markaaba cilladiisa iyo xukunkiisuu la xiriirsanaya. Masaluu kuu sheegahayaa, cilladii ayuu durba la xiriirinayaa. Wuxuu yidhi war jinaasada la degdega, hadday saalixa tahay khayr baad u hormariseen, waa cilladii. Hadday waxaa waye mid xun tahayna shar baad naftiisa waxaa waaye qoorihiinna qoortiinna ka dejiseen. Can Samurata bni Jundub radia allahu canhu qaala sallaytu waraa'a annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukaday buuri. Sallaytu waxaan ku tukaday waraa'a annabiyi, nabiga gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, calaa imra'atin haweeney dusheeda maatad geeriyootay fii nifaasihaa, dhiig dhalmeedka ku geeriyootay. Nifaaska waa dhiigga dumarka markay dhalaan ka imaanhayo. Fii muddati nifaasihaa, waqtigii ay nifaaska ku jirtay Oo waxaa weye dhiig dhalmeedkii ay ku jirtay way umul bay ku geeriyootay, way umul raacday. Faqaama, nabiga wuu istaagay, wasatahaa, haweenaydii dhexdeeduu istaagay, meesha dhexda kaga qumanayd ayuu istaagay salaadda markuu ku tukanaya janaasada. Xadiidkan waxaa warinaya Samurat ibnu Jundub baa warinaya. Samurat ibnu Jundub waan ka soo sheekaynay ninkaa taariikhdiisa, saxaabigaas. Wuxuu yidhi waxaan ku tukaday nabiga gadaashiisa, janaasayna ahaydoo haweenay muslimada oo geeriyootay ayaan marka waxaa weeye janaasadeeda nabiga kala qayb galay. Haweenaydaas waxaa la dhihi jiray Umu Kacab, Umu Kacab baa la dhihi jiray. Nifaaskii bayna ku geeriyootay, dhiig dhalmeedkii, dhiiggii dhalmada ayay ku geeriyootay. Faqaama wasatahaa, dhexdeeduu nabiga istaagay. Culumma marka waxay isku qabteen faqaama wasatahaa, fuqahada ma waxaa laga wadaa dumar kasta markii lagu tukanayo wasadkaa laga istaagi, mise liajli kownihaa ay maatat fi nifaasiba cillada ma eh likownihaa imra'a miya? Cillooyin badan bay la aadeen. Cala raajixna waxaa weeye in dumarkoo dhan laga istaagayo meeshaas, wasadka in laga istaagayo, wasadka in laga istaagahayo. Waxaan ka qaadanaya xadiidkan inay mashruuc tahay imaamka janaasada inuu ku istaago dumarka dhexda uu ku istaago, dhexdooda meel marka waxaa ku beegan. Amaa ragga soo maaha, waxaa weeye waxaa laga istaagaya cinda ara'si, madaxa agtiisa, madaxa agtiisa ayaa laga istaagaya. Waana sida sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam ku timid weeye. Oo nabiga sal slam xadiidka Anas ay Abu Daawuud iyo keyrkii soo saareen baa wuxuu ahaa annahu sallaa calaa janaasati rajulin faqaama cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisu ku istaagay. Wa calaa janaasati imra'atin faqaama wasatahaa, wasadkeeduu ku istaagay, dhexduu ku istaagay. Sidaasaana nabiga sala allahu calayh wasalam sunnadiisa ah uu samayn jiray. Anas bin Malik wuxuu leeyahay hakadaa yafcalu nabiy sal lla slam, nabiga saasuu samayn jiray. Dumarka in laga istaago madaxa agtiisa, waxaan u jeedaa ragga madaxa agtiisa laga istaago, dumarkana wasadka laga istaago. Ee cillada markay umul yihiin keliya gooni kuma aha. Fuqaha qaar baa ka fahantay inay markay dumarka umul ku geeriyoodaan wasadka laga istaagahayo. Qolyaha marka qolyana waxay dhaheen waagaas dhar la'aan baa jirtayoo dhar fiican ma jirine, nabiga sala allahu calayh wasalam wasadka wuxuu uga istaagahay jirkooda ayuu saas u qarinahay. Waa waxaa weeye cillo aan raadi lahayn wey. Sida raajix waxaa weeye dumarka in ama marooyin badan ku dad ama waxaa weeye maro yar ha lagu aaso. Intaba marka waxaa weeye dumarka inay dhexda laga istaagahayo, ama nifaas ha ku geeriyooto ama hayr nifaas ha geeriyooto, inay dhexda laga istaagahayo, raggana madaxa agtiisa laga istaagahayo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa dumarka nifaaska qabo oo geeriyooda inay lagu tukanayo janaaso. Gabadha markii ay bannaanka joogto hadday nifaas dhig nifaas qabto may tukanaynin waqtiyaashay macduurkay ku jirta. Xayd iyadoo qabto hadday geeriyooto waa lagu tukanayaa, iyadoo nifaas qabto hadday geeriyooto waa lagu tukanayaa. Marka kama reebaysa salaadda, salaadda janaasada kama reebaysa wey. Marka waxaa kaloon ka qaadanaynaa shayga nala amro ama nabiga sala allahu calayh wasalam uu sameeyo oo ficilkuu sameeyey oon ka qaadanayno sidii uu nabiga u sameeyey iyo siduu noo amray inaan u qaadano, oo aanan cilladii ama aan garanno ama aan garan weyno. Cilladii baan garan weyne waxaan ma samaynayna ma lihin. Cillada ama aan fahanno waxa loo jideeyey ama aan fahmi weyne, waxay diinta noo jideysay lima ma keenayse, waa inaan maskaxdaan ku qaadanoon horey ka aqbalno. Maxaasaa loo yeelay, maxaasaa warkaa ma jiro, waa inaan isdhiibno wey. Istislaam baana laga rabaa almuslim, waxaa laga rabaa diinta inuu istislaam walima uusan dhihinayo isku dhiibo oo kitaabka Ilahi u hoggaansamo ayaa laga rabaa weyo. وعن أبي موسى waxaa laga wariyay Cabdullaahi ibnu Qays ninka la yidhahda radia allahu canhu, allaha ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, beri'a wuu ka beri noqday min asaaliqati, midka waxaa weeye midda dhawaaqayso, min asaaliqa, midda dhawaaqayso oo hoogayay ba'ayayda ku hayso, aw ilxaaliqati, ama marka waxaa weeye midda xiirta wey, aw ilxaaliqati shacraha, midda xiiraysa timaheeda oo markuu qofka geeriyoodo ba'ayay leedo timaha iska gurayso oo waxaa weeye dhulka isku rafinayso, washaaqati, midda dildillaacinayso, iyo washaaqati, midka dildillaacinayso thawbaha, maradeeda, maradii bay dildillaacinba, way jeexjeexi, hoogayo ba'ayay bay leedahay. Markuu qofka geeriyoodo maradii bay mindi u qaadanay kala gogoyn, waxaa weeye jirkeeda timihii bay rifi.
Nabiga sala Allahu calayh wasalam midda saa samaynayso wuu ka beri noqday, waana waa min afcaal aljaahiliya, waa min afcaal aljaahiliya. Gabdhaha muslimaadka markuu ma habboono inay marka waxaa weeye qofka markuu geeriyoodo ooyaan oy dhawaaqaan. Ragga iyo gabdhahana keliya kuma qaydi, xataa ragga way looma ogolo. Oo nabiga sala Allahu calayh wasalam intaysan nahyigan ku imaanin ka hor baa uu geeriyooday, cunug yar baa geeriyooday. Anas bin Maalik baa waxaa weeye maya Usaama ayaa qayliyo ooye. Nabiga wuxuu yidhi haada wuxuu ku samay dacwa aljaahiliya, waa ficil jaahili way, muslim shuqulkiisa ma laha barnaamijkan. Nabiga wuu ka beri noqday, tabara'a wa takhallaw, wuu ka beri noqday min asaaliqati, midda qaylinaysay dhawaaqayso, cinda almayiti, qofka markuu geeriyoodo agtiisa midda dhawaaqayso, iyo walxaaliqati, midda timaha xiirayso. Alxaaliqa waa ta timaha ama rujinayso ama xiirayso. Aw ishaaqati, midda waxaa weeye marada jeexjeexayso. Asaaliqatu, midda saaliqada waxaa la yidhaahdaa allatii tii wey tarfacu kor u qaadayso sawtahaa, sawtkeeday kor u qaadi, cinda almusiibati, musiibe markay ku dhacdo iyo balaayo way qaylinaysaa, codkeeday kor u qaadi oo hoogaya ba'ayay bay leedahay markuu qofka geeriyoodo. Taasaa waxaa la yidhahdaa saaliqa. Saaliqa taasaa la yidhahdaa. Xadiidkan nabiga sala Allahu calayh wasalam saddex qolo ayuu ka beri noqday, waana ficil lagu sameeyo markuu qofka geeriyoodo agtiisa ay dadka sameeyaan. Kow, midda qaylinayso markay dhibaato ku dhacdo qofka geeriyoodo. Saaliqa ismu faacil weeye oo min salaqa min salaqa. Asalquna waxaa la yidhahdaa asawt ashadiid, sawtka dhawaaqa dheer wey, dhawaaqa dheer baa waxaa la yidhahdaa salqi la yidhahdaa. Waxaa laga wadaa haweenayda codkeeda kor u qaadayso markay uu qofka geeriyoodo. Xaaliqana waxaa la yidhahdaa waa ismu faacil oo min xalaqa ka yimid eh, xalaqa shacr, tintii buu xiire wey. Xalqiga waa xiirasho wey, xiirasho. Hadda maanta waxaa laga wadaa haweenayda markay musiibo ku dhacdo timaha rifayso. Haween saa samayn baa jira mugto, waxaa weeye timaha rifaayo oo qaylinhayo oo hoogayo ba'ay leh. Shaaqadana waxaa weeye waa midda jeexjeexaysa maradeeda, maraday jeexi, dhabannaday iska dilaaceen, dhulkay isku rafin, waxaa weeye dacwa aljaahiliya ku dhawaaqaysaa. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa in qofka dhawaaqa aan loo ogolayn cinda almusiiba, markay musiibo ku dhacdo. Waxaa kaloo marka waxaa weeye waajib inuu yahay sabriga, sabarka inuu waajib yahay, bal jannaa lagu mutaysanayaa, jannaad ku mutaysanaysa haddaad sabarto. Nabiga sala Allahu calayh wasalam haweeney buu soo maray qabri agtiisa ku barooranayso. Markaasaa wuxuu yidhi sabar, sabar aabay tiri, sabar ah, wiilkeeda ayaa ka dhintay, sabar aabay tiri, walle maanta waxa igu dhacay adiga kuguma dhicin bay tiri. Nabiga ku wadaa mogta ma garanaysin inuu nabigii ma isdaba marsanna kana ha ziyaada la jirta miya?
Sidaas ma jirto Soomaali.
Xadiidka ma tirsano, waa xadiidka ma tirsano, waa iska fiqi huwa fiqi way. Mini wada qoraya idinko dhan ya mini wada qoraya ya ani ima qoray ama
Ka soco, ka soco, ka soco, iska hadda kana loo bilaabo mogta soco.
Dhib male, ii dhib, waa asaan ka akhrina, intaan ka akhrina, intaan ka ani ima qorhayo, ima qorayo, laakiin waa fiqi ku saabsan xadiidka mooyeen ma aha dabcadkan, dabcadana marka dabcada asalkeena ma laha, dabcada asalkee ma laha. Waxa idinka inigu daraya marka waxaa waaye alxadiidu yadullu, soma meesha iska bilaabane, alxadiidu yadullu calaa ana alqiyaama, xadiidka wuxuu tusinhayaa calaa ana alqiyaama cinda wasat almar'a, in la istaagahayo haweeneyda dhexdeeda la istaagahayo cinda alwasat. Walwasfu aladii warada fi lxadiidi, Wa huwa kownuhaa maatat fii nifaasiha. Oo haddaan af Soomaali ku sheegaya, kownuhaa maatat fii waxay dhaheen cillada waxaa weeye haweeneyda waxay ku geeriyootay dhigdhalmeedkii ay ku dhimatay ayuu nabiga wasadka uga istaagay dheheen. Kownuhaa ahaashadeeda maatad mid ku dhimatay buu uga istaagay wasadka fii nifaasiha, dhigdhalmeedkii bay ku dhimatay. Wasfun wasfi wayuu dhahay hayru muctabarin aan la ictibaarinayn, waa sifo ama waxaa weeye tilmaam aan la ictibaarinayninoo haweeneyda markay ku dhimata ama qofka dumarka markuu nifaas ku dhinto baa dhexda laga istaagi, waa sifo ama calaamad aan la ictibaarinaynin bu, lama ictibaarinayo wasfigaas bilitifaaqi, itifaaq bu. Dumar oo dhan iyadoo waayeel ah hadday geeriyooto dhexdan ka istaagayna. Marka wasfiga way fuqahada qaar sheegeen waa hayru muctabar bilitifaaqi, lama ictibaarinayo waxa weeye itifaaqan. Wainamaa in kale mee huwa asaga xikaayatun, waa uun war la soo guuriyey, xikaayatu amrin, arrin xikaayadeedu way laga warramay, waaqicin dhacday. Nabiga gabar nifaas ku geeriyootay inuu dhexda ka istaagan baa la soo guuriyey oo waaqic ah. Wa amaa wasfu kownihaa, wa amaa wasfu kownihaa ahaashadeeda lagu tilmaamay imra'atan haweeney, fahal huwa muctabarun am laa? Haweeney haddii la yidhi oo dumar laga dhigay ma muctabar baa oo wasfiga dumarnimo miya oo dhexda looga istaagayo liajli kownuhaa ay dumar noqotay miya? Ikhtalafa wuxuu yidhi min alfuqahaa'i man alqaahu, fuqahada waxaa ka mida buu yidhi wasfigaa mid ilqeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi yuqaamu cinda wasadi aljanaasati, jinaasada wasadkeeda agteedaa la istaagaya, yacni mutlaqan, si mutlaqa bu. Wa minhum man ictabarahu, wuxuu yidhi rag iyo dumarba niman yidhi baa jiro wasfigan dhexdaa laga istaagi dumarka yidhi laa yuctabaru, waa la ilqayn oo alqaahu waxaa laga wadaa wuu tuuray wasfigaas, oo maxaa yeelay jinaaso kasta dhexdaa laga istaagi karaa, jinaaso kasta dhexdaa laga istaagi karaa mutlaqan. Wa minhum waxaa ka mid ah culammada man ictabarahu mid ictibaariyey oo dhahay dumarnimada ayaa dhexda looga istaagaya. Wa qaala wuxuu yidhi yuqaamu waa laga istaagi cinda ra'si rajuli, rajulka waxaa weeye madaxiisa agtiisaa laga istaagaya. Wa cajiisati almar'ati, waxaa weeye dumarkana cajziga iyo barida agteedaa laga istaagi, halkaasoo cajziga halkaas ka wada ayaa laga istaagaya. Dakarahu bacdu musanifii asxaabi Shaafici, Shaafici asxaabtiisa qayb ka mid ayaa warkaas sheegtay. Aw ittafaquu, waxayba ku itifaaqeen calayhi warkaas iyada eh. Waqad qiila waxaa la yidhi ina sababa daalika, arrintaa waxaa sabab oo keenay ana nisaa'a naagaha, waa arrintan sheegaya day, lam yakun ma ahayn yustarna kuwa la asturo fii daalika alwaqti, waqtigaas iyada eh, bimaagi kii oo yustarna lagu asturo bihi lyowma, maanta marooyinka waaweyn aan haysanno ee dumarka laiskor saarayo oo lagu asturayo waagaa ma jirin. Saa daraaddeed nabiga dhaxduu ka istaagahayy, dhaxda ayuu ka istaagahayay dheheen. Faqiyaamu limaami, imaamka istaagiisa, cinda cajiizatihaa, barida agteeda uu ka istaaga dumarka, yakuunu wuxuu ahaanayaa alsutratu asturitaan mu noqon laha ayada, miman khalfahu dadka ka dambeeyu asturitaan u noqoni. Marka waa inta oo fuqahada ay ku soo raraan shuruucda oo aan ku sheegay af Soomaaliaan ku sheegay way oo xadiidkan inii keenay. Waxaa kaloon ka faa'iidaysanayna xadiidkan marka atabaru min asxaabi waxaa weeye albidaci walmacaasi walinkaari calayhim wacadam asukuuti calaa mukhaalafatihim. Waxaa kaloon xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa dadka ahlu bidaca ah ee khuraafaadka iyo waxay diinta asal ku lahayn wato waan khilaafaynaa, waxaan leenahay beri baan ka nahay waxaad wadataan, beri ayaan ka nahay waxaad wadataan. Maxaa yeele nabiga gabdhihii la yimid qaylada jinaasada agteeda beri buu ka noqday, annagana marka waan ka beri noqonaynaa kuwaas ahlu bidaca, waan ka beri noqonaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa haweenka waxaa weeye qalbi jileecooda, dacfu waxaa weeye annisaa wa qila taxamulihinna lilmasaa'ibi, haweenka say u jilicsan yihiin iyo masaa'ibta saynan u xamili karin, say masaa'ibta u xamili karin. Walidaalika shareecada wax badan bay ka ilaalisay dumarka. Maxaa jihaad loo raacin waayo? Jihaadka maxaa loo gelin waayo oo la dhihi waayo dagaal ma awoodaan, ma awoodaan. Oo waxaas marka seefta laisla dhacaye, qoorta laisla jirahaye, inta laisla boodahaye, baasukaha laisku dhufanaye, bambada waxaa weeye miinada isla qarxaysay la kacay, ma awoodi karaan, barnaamijka kama bixi karaan howlahaas. Marka niman marka waxaa la rabaa birta calashow si fiican u dagaalami karo, dhalinyaro oo marka rag oo ka dagaalami karo ayaa la rabaa. Walidaalika dumarka saasaa jihaadka marka waxaa weeye looga reebay iyaga. Waxaan marka duwalka ay dumartay askar ka dhigaan dagaallo gelinayaan, walidaalika dacfigooda cinda marka masaa'ib buu soo baxaya.
Cinda almasaa'ib ayuu soo baxaya. Walaysa min hadyi nabiy sala Allahu alayh wasalam dumar inay dagaal la geliyo. Can Caaishata radi Allahu canha, allahuma inay daawada iyo dadka dhaawacmay iyo dadka ay daaweysa mooyeene, intii qor loo dhiibay inay dagaalka iyada gal la dhaho, waxaa weeye hadyigii iyo sunnadii nabiga sal alla alay slam. Muxuu u ilaalinayay? Lidacfihinna wa qilati taxamulihinna cinda almasaa'ib baa loo ilaalinaya, shareecada u ilaalisa. Mana loogu talagelin oo jirkooda maba jir dagaal loogu talagalay oo inay hub qaataan oo ay dagaalamaan loogu talagalay maba aha. Wa can Caaisha waxaa laga wariyay radi Allahu canha qaalad, waxay tidhi: lamaa goortii lama ishtakaa markuu sheegtay, lamaa goortii ishtakaa uu sheegtay annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga uu xanuunsaday waay. Ishtakaa bimacnaa marida wa, ishtakaa bimacnaa marida wa. Annabiyu sala Allahu alayh wasalam suubanaha dakara waxay sheegeen bacdu nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mid ah waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, macbad, meel ay gaalada ku tukato, kaniisad ayay sheegeen. Ra'aynahaa ay arkeen gabdhahaas biardi alxabashati, dhulka Xabashada la yidhaahdo ee haddana Itoobiya la caanbaxay ay ku soo arkeen. Gabdhahana waa laba gabdhood oo Ummu Salama iyo Ummu Xabiiba way. Labadaa gabdhood baa waxay u hijroodeen oy nimankooda raaceen, ay u hijroodeen wayo meesha la yidhaahdo Xabasha. Labadaasaana xaaska nabiga sal ly slam noqday oo nabigaa u guursaday. Umu Salamana Abu Salama la socda, dadkii hijroodu ku jiray. Ummu Xabiibana markii dambe waa kay ninkeedi qabay iyada uu markuu xagga tegey uu balaayoobahay, diinta ka baxay oo dhibaatada qabsatay. Kadibna nabiga sala Allahu calayh wasalam baa guursaday iyadoo Xabashi jirto. Meherkeedana waxaa bixiyey ninkii Najaashi aan xalay waxaa weeye ka shakaynayn oo nabiga ku tukaday. Ninkaasaa meherkeeda bixiyey. Weliba meher aan weligaas waagaa gabdhaha lagu meherin jirin oo aad u badan oo gabdhaha nabiga uu guursaday aan lagu meherinin buu ka bixiyey, oo aad u fara badan ayuu ka bixiyey way. Isagaa meherkii nabiga sal ly slam bixiyey. Ra'aynaha ay ku arkeen biardi alxabashati, Xabashada arladeeda ay ku arkeen. Yuqaalu lahaa, loo yidhaahdo lahaa, waxaa weeye kaniisadaas Maariyatu, magaceedaba Maariya la yidhahdo, magaceedaba Maariya loo magacaabay kaniisadda. Wa kaanad waxay ahayd kaniisadaas, wa kaanad waxay ahayd Umu Salama dheh, wa kaanad waxay ahayd Umu Salamata, Umu Salama iyo wa Umu Xabiibata, Umu Xabiiba, atataa arda Xabashatin, Xabashi arladeeda kuwa tegay ahayd oo dhulka Xabashiday tageen wey. Meeshan hadda Itoobiya la magac baxay tageen. Fadakarataa way sheegeen min xusnihaa, waxay ka sheegeen kaniisaddii quruxdeeda iyo sidii loo naashnaasay iyo sidii loo qurxiyey, iyo wa tasaawiira fiihaa, waxaa kaloo ay ka sheekeeyeen sawirro oo kaniisadda dhexdeeda ku yaallay oo qurux badan oo kaniisadda dhexdeeda yaallay ka sheekeeyeen, iyo wa tasaawiira lahaa ay lilkaniisa, sawirro oo kaniisadda u sugnaaday, tasaawiira fiihaa oo fil kaniisa dhexdeeda ahaaday bay ka sheekeeyeen. Waa jamcu suuratin, taswiirna taswiir waa jamcu suuratin wey. Fa rafaca, kor buu u qaaday, ra'sahu, suubanaha madaxiis, madaxiisuu nabiga kor u soo qaaday. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa aad ka sheekayseen, idaa maata, hadduu dhinto, fiihim, dhexdooda, alrajulu asaalixu, ninka wanaagsan dhexdooda hadduu dhinto, banow way dhisi jireen, calaa qabrihi, qabrigiisa waxay ka duldhisi jireen, masjidan, masaajid bay ka duldhisi jireen. Uma markaa kadibna sawaruu, way sawiri jireen, fiihi, masaajidka dhexdiisa ama taallada ay dhiseen dhexdeeda, tilka suwari, suuradahan quruxda badan eed sheegteen ee kaniisadaha lagu dhex sameeyey ayay ku dhex hardhi jireen, way ku dhex samayn jireen meeshii ay dhiseen oo masaajid ahaan u dhiseen. Ulaa'ika, kuwaas ayaga ee saa samayn jire oo saa sameeyo, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey. Intuu Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan wey. Ulaa'ika, kuwaas iyaga, shiraarulkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan wey, cinda Allaahi, alla agtiisa. Caaisha radia Allahu canha ayaa ka sheekaynaysa arrintan. Wuxuuna xadiidkan ku saabsan yahay in qubuurta dushooda masaajid laga dhex dhiso ama laga kor dhiso ama qubuurta meel ka mid oo masaajid laga dhigo ama darsooyin iyo meel ay ku roob doonaan ka dhex samaystaan. Howlaha laga hadlaya waxaa weeye meel salaad lagu tukado, walow.
Mawdicu waxaa weeye sujuudin, in yar oo wejiga la dhigabo ha laga sameeyee qabri meel sagaal lagu tukanayo lagu dhex sameeyo, in lagu sameeyo. Caaisha radiallahu anha waxay leedahay, nabiga markuu jiraday, waana jiradii nabiga sal ly slam uu ku geeriyoon doono. Xadiidkan waa min axaadiidtii ugu dambaystay ee nabiga sala Allahu alayh wasalam laga wariyey wey. Axaadiidta ugu dambaysay cinda mowtihi wey. Wal masalo masaa'ishu ka hadlaya fiiri marka. Ishtigaaga waxaa waye macnaa maradow, ishtaka bimacnaa marida. Nabiga wuu jiraday. Markuu jiraday ayaa dumarkii isagii qabaa isku imaaday nabiga sal lay slam agtiisa imaaday. Guriga Caaishaana la joogaa. Nabiga sala Allahu alay slam markuu xanuunsaday, gabdhahoo dhan xaqooda way ka tanaasuleen, waxay iskugu keeneen guriga Caaisha, u fasaxeen nabiga sal ly slam in lagu maradiyo oo meesha lagu hayo. Markii kolba meel loo qaaday uu leeyahay berri xaggeen ahay, berri xaggeen ahay, nabiga sal slam waxay jeclaysteen marka inuu jecel yahay guriga Caaisha. Markay arkeen ayaa waxay dhaheen xaqaana waan ka wada tanaasulnay, guriga Caaisha nabiga sal ly slam ha lagu maradiyo, meesha ha yaallo. Guriga Caaisha la geeyey. Markaasay iskugu imaadeen, sheekay agtiisa ku qabsadeen. Marka dumarkii labadan gabdhood oo gabdhihii Xabasho tegey ahaa oo nimankooda oo la hijrooday meeshaas ayaa Xabashi bay ka sheekeeyeen iyo kaniisaday ku soo arkeen oo qurux badan. Sagaalkii nabiga uu qabay meesha iskugu imaado oo sheekaysanayo. Ila nabiga sal ly slam muxuu guursaday? 11 gabdhood buu guursaday. Sagaal ayagoo iyagoo nool buu nabiga geeriyooday, labana horti bay dhinteen, labana horti bay dhinteen oo ah Umunaa Khadiijo oo aaban soo gaarin dumarkan dhan ay soo gaarin, iyo waxaa weeye Zaynaba gabadh dhihi jiray Umu Masaakiin, gabadha waxaa weye masaakiinta aadka u quudin jirtay oo aadka u qiimaha badnayd. Laba Zaynabo waxaa weye nabiga sal ly slam uu xaaskiisa ahaa. Zaynaba gabadhii Umu Masaakiin caanka ku ahayd ayaa hortii geeriyootay dumarkiisa. Sagaalkii kale marka nabiga sal ly slam buu ka geeriyooday, sagaalkaasaa sheekaysanaya. Marka laba ka mid a baa gabdhihii u hijrooday Etoobiya ka mid ahaa, Xabashi usoo hijrooday ah. Labadii gabdhood baa ka sheekaynayo kaniisaday ku soo arkeen Etoobiya oo aad u qurux badan oo sawirro dhexdeeda lagu sameeyey oo magaceeda la yidhahda Maariya, Maariya la yidhahda kaniisadda. Arrintii markay ka sheekeeyeen, nabigana wuu xanuunsan yahay, madaxu kor u soo qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi, kuwa aad ka sheekaynaysaan hadduu nin saalixa dhexdooda dhinto, nin wanaagsan hadduu dhinto, qabrigiisa waxay ka duldhisi jireen masaajid. Kadibna suuradahan hadda aad ka sheekaynaysaan quruxda badan baa lagu dhex samayn jiray. Haddaba kuwaas ayaga ah waa khalqiga Ilaahay agtiisa kuwa ugu shar badan, kuwa ugu shar badan wey. Xadiidkan marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxay tahay in lagu sheekaysan karo qofka jiran agtiisa, haddiisan buuq iyo qayle iyo dajri iyo wuxuu dhibaatayso agtiisa ka jirin, sheeko agtoosa in lagu qabsan karo qofka jiran. Ilaa nabiga oo xanuunsan bay ku dul sheekaysanayeen. Sagaalkii nabiga uu qabay sal alay slam xaasaskiisa ah, labadii geeriyootay hore u dhimatay mooye. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan shay munkar ee markaa dhegtaada ku soo dhacdo ama dad ka sheekaynaya aad aragto, xukunka sharciga ku aadan inaad markaa meesha ku sheegto. Almubaadara bixukmi oo cinda shayga macaasida ama haddii laga sheekeeyo ama waxaa weye meel agtaada lagu sameeyo inaad isla markiiba inkirto. Nabiga muxuu yidhi? Madaxu kor u soo qaaday. Kuwa aad ka sheekaynaysaan qabrigay agtooda ka dhisaan ninkii dhinto markuu saalix dhinto, ulaa'ika shiraaru khalqi, Ilaahay intuu abuuray kuwa ugu shar badan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam towxiidka siduu u weynaynhay, towxiidka siduu u danaynhay. Masaladan waa mas'ala ku tacalluqdo caqiida ku tacalluqda. Maxaa yeelay fitno kasta oo shirki ah qabri bay ka soo bilaabatay. Awalu cisyaanin oo adduunkan dhacay oo shirki ku saabsan qabrigu ka soo bilowday. Saal ma la socotay? Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Nuux qowmkiisa maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ilaahyaal bay samaysteen oo niman wanaagsan ahoo saalixiin ahaa bay ilaah ka dhigteen. Markii horena qabrigoodaa la dhisay, niman wanaagsan bay ahayn, qabrigaa taalo looga dhisay. Markay geeriyoodana carruurtii raggii raggaa garin jiray way dhammaadeen. Carruurtii waxaa leeyahay awowgaa hebel meeshan buu ku aasan yahay oo wuxuu ahaa weli min awliyaa illaahi ahaa oo waaba ilaah yar wa.
Ilahi subxaana wa tacala muxuu yidhi? Walaa yaquutha wayacuuqa wa nasran waqad adallu. Saddexdaa meesha lagu sheegay, nasriga iyo yaquudka iyo yacuuqaas, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay kaanuu waxay ahaayeen rag saalixiin oo wanaagsan bay ahaayeen. Markay dhinteen baa qabrigooda la dhisay, kadib baa la caabuday. Ilaahay ambigu soo nabigu soo diray niman saalix ayaan buu Ibn Cabbaas fasara aayadda saas ku fasira. Marka balaayo oo dhan qabrigay ku unkataa, marka meeshaasay ka asaaskeed ka bilowdaa. Nabiga sal lla ly slam marka wuxuu ka cararayaa qabriga inay qabrigiisa hadhow saa lagu sameeyo la dhisi doono, waana mari doona xadiidka Caaisha u tegi doonaa. Hadday arrintaa ahayn nabiga qabrigiisa waa la dhisi lahaa bay tiri, waana u tegi doonaa xadiidkaas. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in meel qubuur ah inay masaajid loo ogolayn intuu doona la ekaado. Meeshan hadda Laangaata dad ku soo aastaan, meel mawlaco yaroo lagu tukaday leedahay oo qabuurta dhexdeeda ah. Anaan arkay dhalinyaro ku tukanayso, maalin baan kala hadlay, waama eegeysaninba. Meel yaroo markii meeshan hadda waddada ay ka xirantay oo geedka dheer agtiisa ah, geeskiisa meel yar ay dhiseen baa ku taal oo ay salli dhigeen. May Langata Karikota wayla miya. Marka lama ogolo qubuurta inay masaajid laga dhex dhigo, walow mawdic sujuudin walaa janaase. Xalan ka soo hadalay, janaase hata laguma dhex tukan karo, janaase laguma dhex tukan karo. Allaahumma qofka hortaa la aasay oo qabriga la geliyey waad kortegi, qabrigiisa waad ku kor dukanaysaa janaasadiisa. Amaa janaase bannaanka taal, xaydaanka qabuurta ay ka kooban tahay lama dhex gelinayo. Haddaad ku tukan rabtaan laamiga u keena, bannaanka laamiga la keena. In lagu dhex tukado maya, waa mamnuuc. Nabiga sal ly slam marka qolyaha wuxuu ku tilmaamay shiraaru khalqi illaah. Xadiidkan waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena naseexadiisa kamaalka iyo meeshay gaarsiin nabiga sal slam ummadda soo ugu dhimirnahay. Waxa kaloon ka qaadanaya waxay tahay axkaamta waxa la ictibaarinayo waxay tahay awsaafta ay qaadanayso, awsaafta ay qaadanayso ayaa la ictibaarin. Waxaa kaloon ka qaadanaya sadu dharaa'ic, xukunka intaan la gaarin ka hor wax badan in la mooso oo laska meesha lagu owdo. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii maradihi aladii, waa kan marka xadiidkii, fii maradihi jiradiisa alladii kaasoo lam yaqum uusan ka kicin minhu maradka xaggiisa, jiradii uusan ka kicin xaggeeda oo uu nabiga ku geeriyooday. Muxuu yidhi nabiga? Lacana allaahu, ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeyo, alyahuuda, yahuud ilahay naxariista ha ka dheereeyo, wannasaaraa, nasaarana ilahay naxariistiisa ha ka dheereeyo. Ittakhaduu, sababta maxay tahay? Ittakhaduu waxay ka yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda agtooda waxay ka yeesheen masaajida, meel lagu caabudo ilaahay oo makaanu macbadin oo ilahay lagu caabuday ka samaysteen. Qaalad waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, walowlaa daalika, arrintaa haddaynan ahayn oo nabiga uusan saa dhihin, ubrisa qabruhu, qabrigiisa waa la taagi lahaa oo waa la dhisi lahaa, qubbaa laga kordhisi lahaa, guri baa laga kordhisi lahaa. Qabrigiisa hadduu nabiga maalintuu dhimanaya agteeda uusan saa dhihin, qabrigiisa inaaban dhisnaaba ballan ahayd bayt, waaba arrintaasaaba aan samayn lahayn. Walowlaa daalika, arrintaa haddaysan ahayn oo nabiga nahyiga ah uusan uu nahyiye haddaysan ahayn, ubrisa waa la dhisi lahaa, qabruhu qabrigiisa waa la taagi lahaa oo taag baa loo samayn lahaa. Hayra annahu, hase yeeshee, khushiya waxaa laga baqay an yutakhada in laga yeesho masjidan, meel lagu cibaadaysta in laga yeesho, arrintaasaa laga baqay. Xadiidkan waxaa warinaysa ummuna Caaisha radia allahu canha, umm lmu'miniin. Waxay tihi suubanaha sala allahu calayh wasalam maradkii uu ku geeriyooday uusan ka kicin, wuxuu yidhi lacana allaahu alyahuuda wanasaara, ilaahay ha ka fogeeya naxariistiisa yahuud iyo nasaaro. Yahuud iyo nasaare maxay yihiin? Yahuud waxaa la yidhaha hum aladiina yantasibuuna ilaa shariicati Muusa, way iska sheegtaan laakiin ma aha, way waxay ka yihiin ma laha, way Nabi Muuse ansaabtiisna ma aha, way iska sheegtaan. Yahuudana waxaa loogu magacaabay owlaaddii uu Nabiyullaahi Yacquub dhalay, ninka u weynaabaa Yahuuda la dhihi jiray. Saa daraaddeed ayay marka waxaa weeye yahuud loogu magacaabay. Nasaarana waa kuwa u nasab sheegta Nabiyullaahi Ciisa shareecadiisa. Maxaa yeelay maxaa loogu magacaabay? Qaryo iyo tuulo waxay degeen la yidhahda Naasira.
Qaryo Naasira lay degeen, saa daraaddeed Nasaara loo bixiyey. Naasiradaana waxaa weeye qaryo ay degi jireen xawaariyiintii Nabi Ciise. Waid qaala alxawaariyuuna, qolyihii xawaariyiinta ahaa Nabi Muuse waxaa weeye garabkiisa ahaa, Nabi Ciisaan u jeedaa, xawaariyiin qolyihii meelay degi jireen Naasira la yidhaahdo, qaryadaasaa loogu magac daray, qaryadaas ayaa loogu magac daray. Labadaa qolo nabiga wuu lacanaday. Sababtu maxay tahay? Cilladii waata marka ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida, qubuurta ambiyadooda waxay ka yeesheen masaajid. Qubuurta marka Nabiyullaahi Ciisa maba la dilin oo asaguuba nool yahe, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, bal rafacahu Allahu ilayhi, inay kor loo qaado Ilahay baa noo sheegee, aakhir zamaankana uu soo degi doono oo shariicatu Muxamedin wax ku xukumi doonee. Nabiyullaahi Ciisa Muusana qabrigiisa maba garanaya, Nabiyullaahi Ciisana waaba la rafciyey oo Ilahay baa kor qaaday. Ee dadkooda sulaxada ayay ka dhigteen ama ambiyadii kale waxay ka dhigteen qubuurtooda meel macbadaho ay Ilaahay ku caabudaan. Saa daraaddeed nabigan sal Allah alay wasalam arrintaas markuu naclada uu ku siiyey. Caaisha marka waxay leedahay walowlaa daalika, walowlaa itikhaad qubuur alambiyaa'i masaajida, haddii qubuurta ambiyadoo masaajida laga dhigtan lacanadan aysan ka xasilin, ubrisa qabruhu, qabriga nabiga sal alla alay slam waa lasoo muujin lahaa oo judraan iyo waxaa loo samayn lahaa, waa kor baa loo bixin lahaa. Laakiin nabiga sal ly slam qabrigiisa in laga yeesho macbad ayaa laga baqay dheh. Xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Fawaa'idda ku jirto waxaa ka mid ah qubuurta in la dhiso ama masaajid laga dhiso ama taag laga dhiso ma la ogolo, mamnuuc. Waxaan hadda Laangaata lagu sameeyo lama ogolo, xaaraan wo. Bal xadiid Abu Daawuud iyo khayr ku yimid baa nabiga sala Allahu calayh wasalam uu diiday alkitaabatu walbinaau cala alqabuur, qubuurta in la yar dhiso oo wax yar loo dhiso, waxaan haddaad ku samaynaysaan shamiintada iyo balaayada lagu waxeeyo iyo kitaabada magaca hebel hebel oo geeriyo taariikhda aad ku qoraysaan, mamnuuc. Axaadiis baa ku soo arortay, xadiid calaa aqali taqdiir xasana oo nabiga sal ly slam uu ku nahiyey, walaa taktubuu calayha, laa tajlisuu cala alqabuuri walaa taktubuu calayha. Xadiidku ku dheera, ha dhisina, hana ku fadhiisanina qubuurta dushooda, hana kugu qorina waxba. Qabriga inuu baaba'aa la rabaa oo hadhow ummadda dambe imaanoota ay ahay 100 sano kadib ay isku duugto meesha isku haddana ka dhigato meel la degay, meel manaaficaad ay noqoto, ay iska baaba'do. Waxaana marka waxaa weeye intaan wareejinno haddana waxaa weeye aan ku samaynayno, maxaa la yidhahdaa, taalada ka sii dhisayno, magacyada hebel hebel 2000 iyo waxduu geeriyooday fulaan waxaas aan ku qorqorayno, mamnuuc, xaaraan wo. Waa in jawasahu bacd alfuqahaa, ragga culammada ka mid waa ha banneeye, laakiin sida raajixa waa shay mamnuuc aan la ogolayn, shareecada ogolayn. Xadiidkana waa xadiid thaabit oo sugan wo. Meeshana marka waxaa weeye Soomaalidana waxaa weye arrintaas iyadoo mar hore lagu sii aafaysnaa, baryahan dambe haddana waa lasii reeyay magaalada, dhagaxa shamiintaa laga dhisaaba. Shamiinta goormay baabi dhowr boqoloo sanay joogi, dib u joogi. Marka waxaa taas lama ogolo, taasna waa xaaraan, lama ogolo inaan lagu qorin. Calaamadaad ku garato dhagax iyo dhagax weyn ood ku garato meesha iska kor saaro qabriga dushiisa, oo hadhow markaad qabriga booqato si aad ugu garato, calaamadaad ku garato geed iyo dhagax iyo halkoo dhagax oo aan waxaan la qodahay ahayn oo calaamadood ku garato, taasoo lama diidahayo. Laakiin waxaana wareejinaysaan oo shamiintada lagu wareejinayo, taa lama ogolo, midaa lama ogolo. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa lacniga yuhuud iyo nasaaro nin kasta oo qabri dhisay way u tallaa, ama wax ku qorqoray ama wax kor dhisay. Yuhuud iyo nasaaro lacanadda ku dhacayso keligood khaasu maaha. Ayu shaksin banaa alqabra, ama masjid ha kor dhiso ama mawlac ha ka dhiso ama waxa weye dersa ha ka dhiso ama waxa ku qorqoro, lacnadda way u taallaa, cumuum way soo gelaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nabigeena sala Allahu calayh wasalam siduu ugu dadaalayay ximaayatu tawxiid, tawxiid ilaalintiisa. Tawxiid baa la akhrinaya, tawxiidka laa ilaaha ila Allah waa nidhi oo nagu filan maya. Meequu saxaabada ilaa ka soo dhisahayay caqiide ka soo dhisahayay in 10-ka sano ma ka joogo, maxaa lagala hadlaya? Caqiida lagala hadlaya. Haye, aakhiru amrihi nabiga sal lla alay slam muxuu ka dardaarmaya? Caqiidu ka hadlaya oo le qubuurta ha caabudina, ha ka dhadhisina dusheeda. Waxaa weeye waxay ku tirisa liahmiyati alcaqiida, qofka wuxuu aaminsan yahay oo Ilaahay waxaa weeye fitradii ku abuuraya inuu ilaaliyo oo ximaayo oo naashnaasho u ilaaliyo waa wax looga baahan yahay, oo mar walba tashwiishka ku imanayo, qashinka ku imanayo, waxyaalahan daraafka soo gaaraya mar walba uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay mar dhankan xukunkii kaa soo geli, dimuqraadiya iyo balaayo iyo balaayaa socoto oo ku soo geli oo marka dambe dhex boodi, dhankan waxaa kaa soo geli qubuur iyo balaayo, dhankan waxaa kaa soo geli Waxaa weeye bidac kale oo mawlid iyo ixtifaal wax la dhaho oo balaayo oo la isdhex bardoodami oo meelaha waxaa weeye la bardoodamahayo. Mar walba haddii aad xaggaa u leecato, iimaankaada marka wuu sii nusqaami ilaa maalin dambe adoo duub weyn oo qabri dhex taagan lagu arko oo carrada guranayo, carrada guranayo oo qabriga caabudahayo ilaa lagu arko. Marka qubuurtan la dhisahayo ha la iska ilaaliyo, masaajidda laga dhisayo. Soomaalida waa meelo badan oo ay qubuura kor sameeyaan oo meelaha baadiya intay dhisaan, qofku sheekh markuu gaari meesha qubuurtiisa la aadayo oo derse laga kordhisaayo oo lagu roob doonaayo oo waxaas waan ku afaysan, iyadoo mar dhaxaasa laga roonaaday, laakiin haddana way soo carcooriyeen, dib bay u soo laba kaceen waay barnaamijyada. Marka waxaa weeye qofka muslimka inuu iska ilaaliyo oo iska dhowro muhiim jiddan, inuu iska dhowro muhiim jiddan oo caqiidadiisa u ilaaliyo. Maxaa yeelay si kastood u wanaagsan tahay, qofka adduunka intuu nool yahay waxaa looga baqaa inuu zalle ay ku timaado uu diinta ka baxo, halis wa. Weligaa ha isdhihin waxaa weeye caalim baad tahay, cilmi baad baratay, adi maba shirki kuma dhacaysid, maba dhibaato kuma dhacaysid. In yar baad ku samirixoon. Hal maalin ood dimuqraadiya dhex boodaa diinta kaga bixi, meel dheer ha u dooni. Hal maalin ood mikrofon u qaado, dhex orodo ood balaayada u waxaysaad aad ku siiban, caalim oo haddaad dooni, lixyada intaa kula ekaato jilbaha ku tagto, markaad safka martan oo hin isku daa, waxaa weeye aayaadka ku saameeyaan, wax yar baad ku zillooni. Rag meeqay rag ku baxeen. Nin baa gabar dumar oo waxaa weeye booyadu maradeeda kor u yaqaaday, miskaheeda u arkay, ku gaalowdiin kaga baxay. Wax marka fitna looga maya, qofka intuu nool yahay fitno inuu iskaga baqo, fitna inuu iskaga baqo oo Ilaahay u noqdo mar walba. Walidaalika salafka tajdiid alcaqiida samayn jireen mar walba, mar walba waxaa weeye caqiidadooda dib u cusboonaysiin jireen oo dib u shahaadan jireen oo ay iska ilaalin jireen waxyaalaha shubahaadka inay ku soo dhacaan diintaada. Marka weligaa ha isdhiganin Soomaali ma gaalowdi iyo Soomaali diinka ma bacdi. Maalin dambe waxaa weeye wax badan baa iska jira. War caqiidadaada goosdambeed ku dheg. Maxaa yeelay goor lagu umaan war uma haysid, goor langata lagu dhigi war uma haysid, goor gaari kula gadoon war uma haysid, diyaaradina ku dhac war uma haysid, meel aad gaar war ma haysa, war uma haysid. Marka caqiidadaada ayadoo adigood hubto subax kasto inay khaalis taho, wixii shubahaad ay ku soo galay, balaayadii lagu geliyey, qabaliyadii lagu abuuray adoo saaray subax walbo oo maanta maxaad habeenkii googashaada markaad tagto is xisaabiyey, maxaa ku soo galay diintaada maanta, maxaa nusqaana kugu yimid, adoo le ku seexo. Haddaad geeriyooto fa nicma arajul, janna ka horrayso. Haddaad xiqdi iyo balaayo iyo baas ku dhimatay iyo shubhe iyo bidaca iyo baashiina, waxaa waaye Allahu almustacaan. Can Cabdullaahi bni Mascuudin radi allahu canhu can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala: laysa minaa, naga mid ma aha, man axadkii daraba, waxaa weeye qaraaca, alkhuduuda, dhafoorada, dhabannada ninkii qaraaco, liajli mowti shaktin u qaraaco dhafoorada, wa shaqa, jeexjeexo waay, aljuyuuba, waxaa waaye kulleetiga jexjeexo. Aljuyuub waxaa waaye waxaa la dhahaa jeeb, waxaa la dhahaa fi luqa, waxaa waaye waa meeshan qoorta marada meesha laga soo gashto, khamiiska meeshan aan gasho, kulleetigan way meeshan baa jeeb la dhahaa, madaxa inta laga soo gelinayo. Annaga laakiin jeebkan aan u naqaano juyuubta marka kan wa. Wa shaqa, jeexjeexo, aljuyuuba, kulleetiga jexjeexo wa, maradiisa kulleetigeeda jexjeexo. Wadacaa, ku qayliyo u yeero, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga waxaa weeye haybtiisa, jaahiliga haybteeda ku habar wacdo oo ku habar yeero oo ku qayliyo. Xadiidkan nabigeena sal lay slam wuxuu leeyahay uu ka berri noqday, naga mid ma aha, ay laysa min hadyina wa dariiqatina, hadyiga annaga iyo dariiqada annaga iyo sunnadayda ma aha way diintii Nebi Maxamed aan la imaaday. Ninkaa ma haysto, dariiqadaa kuma taagno, hadyigaan ooga tegay iyo waddadii aan ooga tegay ma ku taagno. Ninkee way marka? Man axadkii waa cumuum way, caam way, caamkaasna yuraadu bihi alkhusuus, waa caamun uriida bihi alkhusuus, oo ah nin kasta oo wasfigan la helo waa caam, nin kasta way. Man marka la waa caam, laakiin caamkaas waa muraadun, waxaa loola jeedaa khaas ahaan. Yaa weeye qofka loola jeedo? Waxaa loola jeedaa nin walba oo wasfigan laga helo. Wasfiga waa kee? Tilmaamtan, tilmaamta waa tee? Daraba alkhuduuda, dhafoorada qaraaco, wa shaqa aljuyuuba, kulleetigana jeexjeexo, wa dacaa, ku haba u yeedho weeye, bidacwa aljaahiliyati, jaahiliga waxaa weeye habarwacadkiisina ku dhawaaqo, ficilkii jaahiliga ay samayn jireen ku hayb, ku hayb. Marka waxaa weeye qofka ku habarwacdo jaahiligii waxay samayn jireen.
Darb alkhuduud liajli wuxuu dhafaroriisu u qaraacayaa qof geeriyooday sababtii. Dumarkaana ku badan, raggay ku yaryihiin, dumarka ayaa ku badan. Qof markuu hogayo ba'aye, anaa marka waxaa weeye waxa igu soo dumay, buur baa igu soo dhacday, jabalkan ku tirsanaaba, waxaas iyagaa daldali. Marka waxaas lama ogola. Marka laysa minna buu Nabiga sal slam leeyahy. Washaqa aljuyuub waxaa weeye kuleetiga jeexjeexo liajli mowti shaksin. Shalay Ilaahay baa ku sii hadduu cunugaada yahay, shalay Ilaahay baa walaalkaa la dhigay, asagii baa qaatay, ku sabar. Marka marba hadday wafaadka u timid oy geerida u timid, isdhiib, xukunka Ilahi isku dhiib, adigaaba iscelin doonin. Adi naftaada meel ma ku haysa horta? Hoogayo baa intaad leedahay, adi xaggeeda isu ogta, adi meel lagu soo jiro mar u haysaa? Waa maya, berri inaad geeriyo marba u haysaa. Taada cesho, tan macda wooy waaba tagtee. Lama diidayo naxariista iyo waxaa weeye jidhka dubaaxinhaya ilmaha kaa imaanhayaan ee marka waxaa weeye qofka uu danqanhayo lifaqdi ahlihi, lama diidayo. Taas waa naxariis ilmaha ka imaanaya, lama diidayo. Laakiin waxaa la diidayaa hoogayo baaye, wixii saansaa ahay, guriga igu soo dumayey fulaan, waxaa inaad tirada la diidi oo habar wacato, habar jaahiligaasaa la diidaya. Laakiin inaad ooydo oo ilmo kaa imaadaan oo walaalkaa kaa geeriyoodo, hooyada kaa geeriyooto, aabba aad arrintaa ay ku jirkaada waxaa waye ilmo ka imaadaan oo arrintaa waxaa waye hoos aad ku coodo hoos, marka waxaa waye waxaa taas lama diidaya, waa naxariis. Nabiga sala Allahu alay wasalam gabar gabdhihiisa ka mida cunugay dhashay ayaa xanuunsaday, way u yeedhay. Nabiga wuu kacay isagoo saxaaba la jiraan. Markay meesha tagay, cunugii saa u qabtay, wuu dhabta saaray iyo cunugii wuu neef qaaday. Markuu neef qaaday cunugii ayuu nabiga sal ly slam ilin dheer baa ka timid, ilin baa ka soo daadatay. Markaasaa wuxuu yidhi saxaabi, rasuulka Ilaahay ow, soo kaad naga reebaysa in la ooyo, adigaaba ooye. Markaas wuxuu nabiga sal slam, waa raxmatan, ilinta ee waxaa weeye middan kaa imaanaysa waa raxmad, ee waxa la diidi waxaa weeye inaad hoogayo ba'ayay fulaan baasaan ahaaye waxaana tirahdo waxaad la dashaa la diidi oo jaahiligay samayn jireen. Ee laakiin ilin hadday kaa timaado oo aad oo iscelin weydo oo qofka riximkaada aad weydi aad marka waxaa weeye isku xajin weydo, ilin kaa imaado, taas waa naxariis wa middaa lama diidahayo. Man daraba alkhuduud, dhafoorada ninka qaraaco, wa shaqa aljuyuub, qoortana kuleetiga jeexjeexo, marada rifo, wa dacaa bidacwa aljaahiliya, ku qayliyo waxaa weeye haybkii ay samayn jireen ama ficilkii ay samayn jireen jaahiliga oo hoogayo ba'aya wixii la mid ah ayaa marka waxaa weeye xadiidka uu ka hadlay. Jaahiligana waxaa la yidhahdaa maa kaana qabla alislaam, wixii islaamka ka horreeyey jaahili baa la yidhahdaa. Jaahili maxaa loo raaciyey? Waa wasfi oo tawbiikh tusinaya, cay tusinayo waa cay. Jaahili wixii ka horreeyey ilaan faa'iida kuma jirto wa. Nin kasta oo waxay jaahiligii samayn jireen oo diin xumadii ahayd ee haddana sameeyo waa jaahili wa. Nin kasta oo waxay jaahili samayn jireen oo diin xumo ahayd ku dhawaaqo waa wax xun way. Walidaalika nabiga sal slam muxuu yidhi? Saxaabi waa saxaabi kale ku yidhi, hooyadaadii madoobeyd u sheeg, hooyadaadii madoobeyd. Way murmeen, hooyadaadii madoobeyd, ninka hooyadiisa Afrikaan ahayd. Marka waxaa weeye wuu ku caayay, wuxuu yidhi dacwa aljaahiliya, meyt aljaahiliya, qurankii jaahiliga la timid, ku inkir nabiga sal slam, waa ficil jaahili. Ninka qabiil ku faantamo, anoo ree hebele oo dhaho oo qabiil ku faantamo, waxaa tidhahdaan baa lahaa cisilka aabbaha qaniin, dikarka aabbaha qaniin ku dhahalla. Maxaa loo leeyahay? Wax mar hor laga soo tegey oo jaahili oo ficil xun baad leedahay. Markaad qabiil ku faantami, anoo ree hebele, anoo waxaa weeye fulaan ka dhashay, waxaasaad leedahay, waa min afcaal aljaahiliya. Walidaalika meesha ugu xumayd wuu ku tasriixay nabiga sal slam, ucdud waxaa la qaniin dakara ama waxaa weeye hana abuuka ali, aabbaha cisilkiisa qaniin baa leeyahay. Maxaa loo yidhi? Toos baa loo caddeeyey, hana abuuka ali, aabbaha bahliyarowgiisa qaniin baa leeyahay. Liskuma sarbeebaya hadda, sarbeeb ma laha. Marka camal ninka jaahiliga la yimaado toos, saxaabi waa nin faantami oo qabiil ku faantami arkay. Markaasaa wuxuu yidhi cisilka aabbaha qaniin, dikarka aabbaha qaniin. Saxaabi maxaa ma u leexin? Nabigaana barwaysaa inaan dhahno ninkii qabiil ku habar wacdo oo waxa loo joogo inuu jaahili la yimaado, ilaa nasrigu ku yimid muxuu ahaa? Soo dikar kuma imaan, nasrigaasaa lagu caayay. Marka isaga waxaa leeyahay bahalka aabbaha qaniin, naga aamis, qabiil iyo jaahili balaayo iyo dulli ha wadan. Toos ba nabiga sal slam buu uu nahiyey, waa min afcaal aljaahiliya. Annagana marka waxaa waye jaahiliya waxay noo noqotay dhiiggeennaaba ku shaqayn ba hadda, dhiiggeennaaba ku ree hebel haddaan dhihin waa.
Alxamdulilah, Ilaahayga qabiilkaas iga abuuray baa taaganta, soo maa? Waa lagu faantamaa ya dhalinyarada ku fahantambi iyo dadka makastada marka waxaan fahansanayn waa ku fahantambi. Allihii iga abuuray, royal family iga abuuray ba, alxamdulilah, ree hebel iga dhigay, waa ku fahantambi. Inaad ku gaalowda halis biklimadaas, inaad ku gaalowdo diinta kaga baxda halis, inaad ku gaalowda halis oo diinta kaga baxdo. Marka waa halis afcaal jaahil. Nabiga sal slam, Bilaal oo Xabashi ah iyo Abubakar oo Qurayshi ah, Cumar oo Qurayshi ah oo reer Bani Cadiya, Cabaas oo cami Nabiy sal slam, sawaasiyaani ka asnaar almisht, shanlada ilkaheeda say u siman yihiin baa loo simay, islaamka loogu simay. Bal rag Quraysh ah oo min afdali qabaa'il ka dhashay oo Nabi Maxamed adeeradiisa ayay naar quwaaxaysaa, oy naar waxaa weeye gubtay oy hanamsanaysaa. Abu Lahab uu ka mid yahay, Abu Jahlin uu ka mid yahay, Bilaal oo Xabashi ah, Suhayb oo Ruumi ahna jannay ku dabaalanayaan. Uu leeyahy nabiga sal ly slam: "Samictu khashkhashataka amaami." Bilaalow, adoo jannada qajaf qajaf hortayda ka siilay baan arkay xalay, ee maxaad ku mutaysatay? Waa Xabashi ninkaas saad lee jannada hortayda socotay. Abu Jahlna maxaa lagu sheegay? Qacrun fircawnu haadihi alumma, naartuu hadda gaaray, salkii u dambaysay galay. Wixii Ilaahay iniigu talagalay ma hesheen? Uu nabiga sal slam intuu meeshii lagu tuuray shanqootigii Beder lagu tuuray kor istaagay, waa la cadaabaya, kuun hadda la gubaya. Hadday wax tari qabiil iyo nasab wax tari, maxaa loo tiray? Nabiga sal ly slam muxuu yidhi? Gabadhaydii yidhi: "Yaa Faadimata bintu Muxammadin, Ilaahay ka cabso," yidhi. Ha dhihin aabbahay baa nabi ahaa, ha isku hallaynin arrintaas, ha isku hallaynin. Waxaa weeye camal shaqayso, camalkaada la imow, wuxuu kuu tiri malahaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabaa'ishan iyo waxyaalaha wuxuu nooga abuuray, uu noo sheegay litacaarafuu bas. Maxaa la daba dhigay? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ama jareer dheh ama boon dheh, hadduu Ilaahay ka cabsada kaasaa gobgob dhashay oo maalinta qiyaamana calankaa qaadi. Adoo qabiil weyn sheeganayay oo Soomaali waxaa weeye kuwan waa la yasaa 4.5 ay ahaayeen, kuwii 5 kay ku jireen lahaa yasahay, ayuu qiyaamo kaa hormari oo calankii jannada qaadanay hadduu Ilaahay ka cabsado. Adigoo ku faantamayo oo qabiil weyn ka dhashay onoo ree hebela lahaana, qabriga markii lagu sayna haddaad waxaad ku dhimataad naar ku geli. Maxaa tartay marka? Ninka gobka ka dhashay ee nasabka nasabka ah ee royal family ka dhashay waa ninka Ilaahay ka baqow. Ninkaas waa ninka Ilaahay ka baqo, Ilahay ka cabsado. Dacwa aljaahiliya marka saasaa jahliga iyo wixii jaahiliga ku saabsanaa dhan loo anfiyey, qabiil iyo balaayo iyo qurunkiisa. Waxaa xadiiskan ka qaadanaynaa inay xaaraam tahay in qofka uu xanaaqo masaa'ib markay ku dhacdo. Xaaraan wey. Ilaahay qadartiisii baad ka hor imaanaysaa, inaad isdhiibtaa la rabo markaad ogolaato. Waxaa kaloo waajib inuu sabar ka yahay, sabarka inuu waajib yahay ayaan marka ka qaadanaynaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man shahida aljinaasata, man shahida aljinaasa, jinaasada qofkii xaadiro, xataa yusallaa calayha, ilaa looga tukado, falahu, qofka isaga qiraadun, buur ajra buu leeyahy. Qiraadka waa buur wey, qow ajra buu leeyahy. Waman axadkii shahidahaa xaadiro, xataa tudfana, la joogo, xataa tudfana, ilaa laga aaso qofka, falahu qiraataani, laba buur oo wuxuu leeyahay ajir ah. Laba buur, qiraadka waa laba buur oo ajra. Qiila, waxaa la yidhi rasuulka ilah waxaa lagu yidhi: wama alqiraadaani, labada qiraadaan maxay yihi rasuulka ilahyow? Qaala, wuxuu yidhi: mithlu ljabalayni, waa laba buurood, laba qow camal, alcadiimayni, oo waaweyn, laba buur oo waaweyn oo waaweyn ayaa marka waxaa weeye oo kaleeto weyo nabiga sal ly slam. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, wuxuu yidhi: asqaruhumaa, ay asqara aljabalayni, labada buur midka oogu yar, mithlu Uxudin, buurti Uxud oo kaleeto. Buurta Uxud hadda intay leegtay ninkii tegey baa garan. Waa buuraha marka waxaa weeye weliba saan uma dheere, waa buuraha saan u weyn, balca meel dheer qaadanaya oo gaarhayo, saanay u dheertay. Bal waxaad ii kartaa magaalada intay ku fadhida mucdeeda inay saa ugu soo wareegsantaad malayn. Waa buur aad u weyn. Marka mithla Uxud bay midkeeda la egtay, midda ugu yar mithla Uxud bay la egtay nabi sal slam. Xadiidka marka waxaa warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu baa warinayo. Wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam ajirka aan ka heli lahayn jinaasadan markaan xaadirno ayuu noo sheegaya nabiga sal slam. Jinaasada ajri laga heli lahaa ayuu nabiga kuu sheegaya. Wuxuu yidhi ninkii jinaase xaadiro, qof muslim oo geeriyooday ninkii xaadiro jinaasadiisa Oo joogo ilaa lagaga tukado, qiiraad buu leeyahay, hal buur oo ajira buu leeyahay, buur ajiraad soo qaadan. Ninkii xaadiro ilaa laga aaso oo qabriga la tago, ilaa laga aaso joogo, laba buur buu soo qaadan oo ajir ah. Waxaa la rasuulka ilahi qiiraadaan maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi waa laba buurood oo aad u waaweyn, laba buurood oo aad u waaweyn way. Muslim wuxuuba leeyahay middeeda oogu yar, buurta oogu yar baa Uxud oo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Cabdullahi ibn Cabbaas oo malaynaya saxaabi, laqad dayacnaa qaraariid kaiira uu dhihi jiray, qaraariid baan dayacnay, buuro ajir oo fara badan ayaan iska dayacnay buu yidhi. Maxaa yeelay nabiga sala allahu calayh wasalam qaraariidkaas marka hore manaan dareynay, janaasada manaan qaybgeli jirin buu, laakiin waxaan ogaanuu maanta markii xadiidkii lii sheegay, walle qaraariid fara badan baan iska dayacay buu. Marka lagu sheegay geerida oo qofuu geeriyoodo muslim ah, haddaad nafaas hesho meeshaan sheekadii intaad shaah cabi lahayd iska baxay, waxaa weeye baabuurka yar 200 kaa qaadan ama 300 500 ku tay kusoo noqon, wax ka ajir badan baad soo qaadanaysaa, laba buurood oo ajir ah ayaad soo qaadanaysaa. Ka qayb gal, ka qayb gal. Ee marka waxaa weeye xaadir ku tuko, waxaa weeye aaska gee. Hadday u badatay 1000 shilin kaa bixi, taxi aad qaadanayso wareeganayso, 1000 shilin kaa bixi hadday u badato. Haddii waxaad soo qaadanaya ajrihii ma la isku dhigaa? 1000 shilin ma isku dhigmaan? Iskuma dhigmaan. Waxaa leeyahay inaad labadaas ku mudato janno, ajirkaas meeshaad ka soo heshay Ilaahay maalinta qiyaama markii miisaankaada la saaro kafadaada kaa in lagu darooba kafadii ay gediso oo jannada saa ku dabaalata ayaaba dhici karto. Markii aan la dayicin arrintaas iyada, aan aad u danayno janaasada dadka muslimiinta, aan ka qayb galno oo aan marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan ka rajayno. Nabiga sal ly slam marka wuxuu leeyahay xadiidkan fawaa'id fara badan baa ku jirto. Itibaacu ljanaa'is khaasatan, janaasada raaciddeeda ajir fara badan baa ku jiro. Kow, waxaad ka helaysaa fadligaa faraha badan, xusuul alfadl alcadiim. Waxaa kaloo ka helaysaa xaqiga meyidka ee ducada iyo salaadda aad ku tukanaysa, xaqaas baad waxaa weeye wax badanoo ku sarraabaad gudanaysaa. Waxaa kaloo ad gudanaysaa ehelkii iyo qaraabadii meyidkan xaqay kugu lahaayeen oo muslimnimo iyo qaraabanimo iyo ehelnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo islaamnimo ay kugu lahaayeen baad gudanaysaa. Ka qayb gal marka, ciddii doona ha aado. Haddaabaad aragtay meyd la wado, dhinac ka raac. Kii aad garanaysa kaba sii daran xaqiisa, ehelkiisa haddaad garanaysa kaba sii daran. Waxaa kaloo marka waxaa weeye icaanatu ahli lmeyit, dadka ahlu meyidka ee maalintaa musiibada qabsatay ee marka waxa dhibaatada haysato yaad garab u noqon adoo meesha taagan. Nin maxaa tahay rixim oo qaraabo oo tol ebaatay, ilaan markaad maalintaa musiibo ku haysta ninku garab istaago, ninkaa walaalkaa wo oo janaasada kaala qayb galo oo kula aaso, walow maalba aad ka helin, waa nin tol ahoo qaraabo oo ku garab taagan wo. Marka waxaad ka helaysaa qofkii isaga ahaa ayaa waxaad siinaysaa qalbigiisa dumaaniya, waxaad gelinaysaa farxad baad gelinaysaa. Walaalkaa musiiba maalinta haysata inaad farxad gelisana waa min maqaasid shariica wa. Waxaa kalood ka helaysaa inaad marka waxaa weeye adi naftirkaada cibri qaadasho. Marka intaad baxdo aad Langata tagto ood aragto waxa qabri oo saa isku daba yaallo oo muslim meesha ku geeriyooday oo meeshan aasan, ilo dadkan adiga kama sharaf badnid mogta, bad dad Ilaahay kaa jeclaa baa ku jira dhici karta. Dadkaa naftooda waa la qaaday, ma xumaa loo qaaday? Xumo ay sameeyeen maaya, toodii baa timid. Berri saasaad noqon. Cibri qaadasho marka, cibri qaadasho qabuurta aad tagtay baad ku cibri qaadan oo wiig baaba iimaankaada si fiican aad u nashrayn ood cibaado fiican samayn. Hadhow markaad is ilowdo qabri baa raac maalin dambana, toddobaad kale haddana ku maalib, adaab naftaadaaba tahdiib, adaab waani iyo wacdi soo qaadanhaya. Markaad qubuurta aragto iyo waxa ku jiro iyo muslimiinta ku aasan, adaa marka waxay waana ku qaadanhaya way. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa ajir fara badan in laga helayo janaasada raacitaankeeda. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa jazaaga biqadri intaad adi la timaado inuu jazaaga li. Ninkii waxaa la yidhi ku soo tukaday soo laabto, masaajidkaad raacday waad ku soo tukatay waad soo laabatay, hal qiiraad baad leedahay. Ninkii qabuurta u raacay laba qiiraad buu leeyahay. Aljazaau min jinsi alcamal, camalkaad samaysay adiga oo samaysay ayaa lagu ajirsiinaya. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa iyo naxariis siduu janno loo noola doonay, laakiin annagaa aanan fahmaynin. Kitaabu zakaati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.